Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad xiliyadan oo kale warar, warbixino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Dagaal cir iyo dhul ah oo ka socda Galmudug iyo weliba dad fara badan oo ka barakacay deegaanada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan barnaamijka idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, kalana hadlay arrimo kala duwan, iyo warar la xiriira dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran yihiin in ay saameyn ku yeeshaan cudurro halkaasi ka dilaaca. Qodobadaasi iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Xogogaal pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo warramaya in halkaasi dadka ku sugan ee ka barakacay magaalada Beledweyne ay qarka u saaran yihiin in ay saameyn ku yeeshaan cudurro la sheegay in ay ka dilaaceen deegaano ka tirsan meelaha ay ku barakaceen, maadaama fatahaadu ay ka dhalatay kaneeca iyo weliba cudurro kale. Waatan warbixina muurtaasi ku saabsan.
Xilli muddooyinkii aynu soo dhaafnay ee fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameyn ku yeesheen dadkii iyo dunyadii ku dhaqnaa deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa imaanaya cabsi weyn ay qabaan dadka reer Hiiraan oo ku aadan inay ka dilaacaan cudurro deegaanada ay fatahaadu saameysay, maadaama dadku ay ka barakaceen magaalada Beledweyne, islamar ahaantaana ay ku nool yihiin duleedka degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Shiir oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa walaac xoogan ka muujiyey in ay cudurro ka dilaacaan deegaanada ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle, kaa oo saameysay guud ahaan magaalada Beledweyne. Sidoo kalena baaq u jeediyey hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ee dalka inay gurmad caafimaad ay la soo gaaraan dadka ay musiibadu saameysay ee ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Biyaha fatahaadii way dhamaatay oo hadda wax yaraa ka haray oo la taabo karin. Boosaneeradii iyo wixii qaadaradii ahaayoo soo baxay, caafimaad daradii meeshaasi ka wajahday iyo saameynta kaleeto xagga caafimaadka oo kaneecadii oo hadeertaanbu sidii waxaa ahayd si aad iyo aad meeshii u baahsan oo aan la jiifo karin magaaladii gudaheedii. Wax hadeertaan gargaar caafimaad oo dadkii la garab taagan oo hadeertaan wax u sheegaya una ma jiraan. Caafimaad darro aad u baahsan way jirtaa oo dadka xitaa badankooda uu soo qixi laayihiin oo ilaa hadda waxay ka cabsi qabaan ayagoo roobabkiina ay istaageen, qoraxdiina ay soo baxday, waxay joogaan meelihii ay ku kala qaxeen. Ma garat, way dhamaadeen wadadayda biyihii horgoyna way dhamaadeen. Magaalada hoose inaan tagaan kasoo danaystay waa soo noqday, laakiin xagga caafimaad darro ayaa hadda loo baahan yahay maahayne oo dadkii kaneecadii iyo wixii xaar ahaayo magaaladii ilo meelaha magaalada soo dhex galay oo caafimaad darro ay ka dhalanaysa maahayne. Sida kaleeto magaaladooda degan tahay, jawigeedu waana caadi. Niyo hadda shalay madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu noo imaaday, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasaaradihii oo soo diray iyo wasiiradii oo soo diray gebigoodba waa joogaan. Wasiirka waxbarashada uu ugu yahay meeshaan way wada joogaan. Marka haddee aad iyo aadayna u mahadsan yihiin nimankaasu, laakiin waxaa wax
Dhanka kale waxa uu ka hadlay dadaalada iyo gurmadka lala garab istaagay dadka ay musiibadu saameysay, isagoona ku ammaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya gurmadkii ay la soo gaareen walaalaha reer Beledweyne ee ku dhibaataysan gobolka Hiiraan, balse maamulka Hirshabeelle ay hareer mareen sidii loo maamuli lahaa, islamar ahaantaana loo qiibin lahaa agabkii lasoo gaarsiiyey dadkaasi dhibaataysan. Dhankan kale waxa uu cabasho xoogan uu ka muujiyey musuq maasuq uu tilmaamay inay ka dhex jirto gudaha gurmadka fatahaadaha ay siday u qeybin lahaayeen gurmadka dhaqaale ee lala soo gaadhay dadkan ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Alxamdulilah, dowladda federaalku aad ay u mahadsantahay gargaarka degdega ay nagala soo hor istaagay, nala soo hor istaagtay, nala kala istaagtay. Laakiin dad badan oo maamulka Hirshabeelle ayaa waxau ahaayetay nidaamkii iyo dastuurkii kala dambeyntii wax lagu lahaay ayaana lahaynin oo ayadana way iska imaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax hadeertaan soo gaar waxaana buskud iyo cunto iyo dhar iyo waxaas seeri iyo teendho aanan gobolkan caafimaada oo soo gaaray oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wax oo haba yaraatee daawa oo dalkan soo imaaday ma jiraan. Caafimaadkuna inkastoo hadda aan la dareemin, ay dadku magaalada soo galaan caafimaad darrada wajahdo ayay dareemi doonaan oo hadeertaan dadkii magaalada ka cabsoon caafimaad darrada cabsoon gooboodii ganacsi iyo meelahoodii ay deganaayeen waxay uga baqayaan. Waa intaas walaal, ma garat. Hay'adaha caafimaadka maamulka Hirshabeelle waxaa leeyahay: war dadkiiniyaa baahan, maatadiiniyaa baahan, waalidkiiyaa baahan inaad usoo Gurmataan oo aad ka qayb qaadataan inaad soo rartaan oo magaaladoodii aad soo dejisaan oo waxuu ahaye caafimaadkii iyo boosaneeradii dumay iyo wixii dumay aad la aragtaan oo aad kala qayb qaadataan, inuu Ilaahay idigu duwaan aan waxuu ahaye tadiga rajaynaa. Dowladda federaalkana intay nala garab istaagi karto way nala garab istaagtay, waana uga mahad celin dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ayadoo ay ka shaqay laadahay maamulka aan annaga leenahay oo gobolkeena ka shaqay laadahay.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, uu ku fatahay webiga Shabeelle, ka oo saameyn weyn ku yeeshay dadkii iyo dunyadii ku dhaqnaa deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Waa dhegeystayaal, qaybihii hore barnaamijkaynu ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo waramayaa in markaasi uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka uu kala hadlay arrimo kala duwan. Waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Xafis oo dalka soo gaaray maanta, xarigana ka jaray xafiiska cusub ee Bangiga Adduunka oo Muqdisho laga furay. Kulanka oo ay qeyb ka gashay agaasima goboleedka IFC ee Afrika ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha deyn cafinta dalka, go-aanka ee Febraayo 2020-ka iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Xafis ayaa kulanka ka cadeeyey inuu ku faraxsan yahay in booqashadiisa ay ka turjumayso sida Bangiga Adduunka ay uga go-an tahay taageerada Soomaaliya, shaqada wanaagsan ee dowladda qabatay iyo hagaajinta lagu sameeyey hay-adaha dhaqaalaha dalka, wuxuuna madaxda dowladda uga mahadceliyey hogaanka wanaagsan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo Bangiga Adduunka uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa cadeeyey inay xukuumaddiisa sii wadi doonto dadaalada loogu jiro gaarista barta go-aanka ee Febraayo. Xafis ayaa shirka uu ra-iisul wasaaraha ka sheegay kadib waxa uu xafiiska madaxweynaha si wadajir ah ugula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha oo bogaadiyey dadaalka xukuumadda ee deyn cafinta iyo horumarinta hanaanka maamulka maaliyadda ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Iminkana haddii aanu u leexano, odayaal ayaa lagu soo waramayaa in lagu xiray deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ay qayladhaan ka muujiyeen qaar ka mid ah waxgaradka halkaasi ku sugan. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Korneel Cabdirashiid Macalin Cali Gaas oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maamulka Axmed Madoobe ay xireen odayaal dhaqameed ku sugnaa tuulada Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu Korneel Cabdirashiid uu sheegay in ay gaarayeen odayaashani la xiray ilaa iyo afar odayaal dhaqameed, mid ka mid ah lagu xiray magaalada Kismaayo, saddexda kalena ay ku xirnaa markaasi ay ku xiran yihiin tuulada Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaashani oo ahaa odayaal beeraley ama xoolo dhaqato ah, iyadoona badankood odayaashu ay horey ugu soo masaafuriyeen islamarkaana ay kasoo carareen tuulada Goobweyn.
Bacdisalaan adeer, odayaashaas waxaa laga qabqabtay, haddaan hoos ugu dhaadhaco, tuulada Goobweyn oo magaalada Kismaayo 12 kilomitr dhinaca waqooyiga kaga beegan. Dadkii deegaankaa meesha deganaa wixii horey meesha looga barakiciyey ama lagu laayey intii ka hartay bay ahaayeen. Odayaashaasi afar nin bay ahaayeen. Nin magaalada Kismaayaa lagu xiray, saddexna magaalada tuulada Goobweyn baa laga qabtay.
Waa gartay. Odayaashaas maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen odayaashaas?
Odayaal deegaan ah waye oo beeraley oo meesha degan, tuulada degan. Siday og tahay tuuladaas ilaa toddoba tuulo oo magaalada ku hareereysan, sida Beerxaani, Cabdilla Biroole, Cabdidhoore, Xaarxaar, Yoontooy, meesha la yidhaaho Mukumani, Goobweyn, dadka intaa degan, meeshii Aaldhiig la oran jiray, Akadeemiya, intaasoo tuulo dadkii deganaa horey baa loo barakacshay.
Dhanka kale, Korneel Cabdirashiid Macalin Cali Gaas ayaa intaa ku daray in odayaashani la dil jiray, islamar ahaantaana indhaha iyo gacmaha laga xiray, gaari Cabdibilana ay saarteen maamulka Axmed Madoobe, iyadoona sababta loo xiray uusan sheegin. Balse korneelka ayaa inoo xaqiijiyay in hadda lasoo daayay afartan odayaal dhaqameed oo u xirnaa maamulka Axmed Madoobe.
Markii la xirxiray, gaari Cabdi Bilaa lagu guray, indhaha laga xiray, gacmahana waa laga xiray. Meel iyagu xabsi ay u samaysteen dadka baa lagu xareeyey. Nin kalena Kismaayaa laga soo qabtay, meeshaasay ku baryeen laba habeen. Wax loo sheegayna dee ma jirto, dadka waxba looma sheegaba markii la xirayo iyo markii kale intii guriga un lagala baxaa indhaha laga xiro yaa la dilaa oo meesha kaboore la yidhaaha lasoo dhigaa, meydkii halkaasuu yaalaa baa la yidhaha. Ciyaalada iyo dadka markay arkaan baa lasoo qaadaa. Haddii cid lala hadlayo oo hadda wax la weydiinayo ama loo dacwoonayo maba jirto.
Nimankana qabiil baa hadda lagu taargetgaraynayay, afartooda isku juufay ahaayeen. Dadkii deegaanka u dhashay oo ilaa Goobweyn iyo Khaamkhaam iyo Luglow iyo Yoontoy iyo ilaa iyo Buuriguduud, dadkan magaalada duleedkeeda, Sacmooja, Xiniiley, dadkaan dhulkaa degan waaye, akademiya iyo waa dadkii la barakicinayay oo beerahoodii, guryahoodii xoogga lagu haystay.
Kan ayaa kusoo aadaya iyadoo maamulka Axmed Madoobe muddooyinkii dambe lagu eedeynayay inuu musaafurinayay odayaasha deegaanka, iyadoona sidoo kale hadda la sheegayo in tuulada Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose laga soo xirxiray odayaashani.
Waagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan soo garna qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonaya warar goordhabeete naga soo gaaraya Galmudug ayaa waxay sheegayaan diyaarado dagaal ay xilligani ay duqeyn culus ay ka wadaan Jiracle oo ku dhow deegaanka Caad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in markaas ay maqlayeen dhawaqa gantaallo culus oo kusoo dhacaya diyaarado la sheegay inay dul socdaan deegaanka, waxaana halkaasi ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Lama oga halka laga leeyahay diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ka wada deegaano ka tirsan Galmudug, iyadoona dadka deegaanka iyo cabsi iyo walaac ay la soo diristay kadib markii ay sheegeen inay u adkeysan waayeen dhawaqa madaafiicda halkaasi ka socda. Ururka Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado qorsho kooxda ay kaga sifaynayso deegaanada ay gacanta ku hayaan ama ay ku harsan yihiin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ay dagaala ka dhaceen aan ku dhex marayaan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogaale page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtahay page-keena, nagu soo biro, subscribe saar, gambaleelkana furo si wararkeena ay kugu soo dhacaan.